Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixisay weerar lagu qaaday Sacuudi Carabiya. Madax xilal kala duwan kasoo qabtay dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo si wadajira u cambaareeyay xasuuq loo geysta dad shacaba, kaas oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay ku dhowaad 10 qofood oo lagu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo badankoodu kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Sweden ayaa ka laabata xayiraad dhanka socdaalka oo ay kusoo rogto magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa loolan culus ugu jira sidii ay wada shaqayn ula yeelan lahaayeen Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo muddo ka badan 6 bilood ku xiran xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay shaaca ka qaada siyaasad ay ku wajahayso dowladda Kenya. Xarakada Al-Shabaabna waxaa lagu soo waramayaa in gudaha dalka Kenya ay ka qabsadeen askari ka tirsan ciidamada wadanka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahson ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheexanaysaan. Aynu ka horeyna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab kulul ka bixisay weerar lagu qaaday Sacuudi Carabiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war qoraal oo deg deg ay kasoo saartay duqeymo kooxda Xuutiyiinta ay la beegsadeen wadanka Sacuudi Carabiya. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay cambaareynayso laba weerar oo argagixiso oo Xuutiyiintu ay ku qaadeen garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Aba ee gobolka Casir ee galbeedka wadanka Sacuudi Carabiya. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in dowladda Sacuudiga ay ku guuleysatay maalinkii Khamiisteed ee taariikhdu ay ku beegneed 13-ka Juun in hawada ay kusoo qabteen ciidamada wadanka Sacuudiga shan gantaal oo lagu soo riday garoonka diyaaradaha magaalada Aba iyo sidoo kaleete magaalooyin kaleeto ka tirsan wadanka Sacuudi Carabiya. Sidoo kaleetana dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gantaalada kusoo dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Aba, gaar ahaana qeybta rakaabka, ay ka dhasheen dhaawacyo gaaraya 26 qofood oo kasoo jeeda wadamo kala duwan, kuwaasoo Soomaaliya ay sheegtay inay tahay halis amni oo gobolka soo wajahday, islamarkaasna ay Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeta beesha caalamka loo baahan yahay inay si deg deg arrintaas wax uga qabtaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa garab istaag xoogan waxay u muujisay dowladda Sacuudi Carabiya oo ku wajahan iminka weerarada ay la kulmaysa Sacuudigu ee kaga imaanaya Xuutiyiinta. Mas-uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleete kuwo kasoo qabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si wadajira u cambaareeyey xasuuq ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne horeetee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in ku dhowaad 10 qofood oo rayada lagu dilay iskumar gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ay dileen maleeshiyaad hubaysan oo ka caraysan dil kale oo ka dhacay gudaha Gaalkacyo oo loo geystay sargaal ka tirsanaa nabadsugidda Galmudug. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa wax laga xumaada ku tilmaamay in sagaal qofood oo rayada isku hal meela lagu dilo, islamarkaasna loo aaneeyo waxyaabo aan suurtagal ahayn in dadkaasoo dhan ay dembi ku wada lahaayeen, balse uu sheegay in dadkaasi ay dileen kooxo hubaysan oo uu sheegay inay si gardarra arrintaas ay ku sameeyeen. Madaxweyne horeetee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa baaq deg dega u diray waxgaradka gobolka Mudug iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo uu ka dalbaday inay baaritaan deg dega arrintaasi ku sameeyaan, cadaaladan ay horkeenaan dadkii ka dambeeyey. Sidoo kaleete dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayuu usoo jeediyey inay isdejiyaan, maadaama dadka Gaalkacyo lagu dilay ay u badnaayeen dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, sida uu sheegay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xalay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa lagu dilay sargaal ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda Galmudug. Intaasi kadibna kooxo maleeshiyaada oo caraysan ayaa dilay ilaa iyo sagaal ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka, kuwaasoo ay kasoo qabteen gudaha magaalada Gaalkacyo, deetana ay geeyeen duleedka Gaalkacyo, halkaasoo ay iskumar ku xasuuqeen. Dhanka kaleetana guddoomiye horeetee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa si kulul u cambaareeyey weerarka ka dhacay gudaha Gaalkacyo dadka shacabka lagu xasuuqeen.
Gudoomiyaha horetee gobolka Banaadir ahna gudoomiyaha xisbiga Awoodda Shacabka ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dad shacaba oo lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha horetee gobolka Banaadir ahna gudoomiyaha xisbiga Awoodda Shacabka waxa uu sheegay in arrintaasi ay cambaareynayaan, islamarkaasna ay tahay fal aan la aqbali karin in 9 ruux isku meel lagu dilo, kuwaasoo aan wax baaritaana la marsin. Maamulka Galmudug ayuu ugu baaqay inay si deg dega arrintaasi wax uga qabtaan, islamarkaasna ay cadaaladda hor keenaan dadka dambiilayaasha ah ee falkaasi suubiyey. Isagoo sii hadlaya Taabit Cabdi Maxamed ayuu waxuu tacsi u diray dhammaanba qoysaskii iyo eheladii ay ka baxeen dadkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Wuxuuna qoraalkiisa si cad ugu sheegay, islamarkaasna uu ku cambaareeyey in falka ka dhacay magaalada Gaalkacyo u baahan yahay baaritaan deg deg ah. Sidoo kaleetana waxa uu u cambaareeyey dil loo geysta, Allaha u naxariiste, sarkaal ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda Galmudug oo lagu magacaabi jiray Cali Dhiif. Mas-uuliyiintan xilalka kala duwan kasoo qabtay Galmudug iyo dowladda dhexe ayaa si wadajira hoosta ugu xariiqay inay lagama maarmaan tahay inay cadaalad helaan dadka lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kaleete in lasoo qabto dadkii falkaasi ka dambeeyey. Dhanka kaleetana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dadka shacabka ee lagu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay 9 ruux oo si wadajira loogu dilay gudaha Gaalkacyo, kadib markii maleeshiyaha deegaanka ay ku eedeeyeen inay dileen sarkaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda Galmudug. Ugaas Xasan waa wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in dadka lagu dilay Gaalkacyo ay yihiin dad intooda badan kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona arrintaasi sheegay inay tahay wax laga xumaado. Wasiirka ayaa warbaahinta u sheegay inay baaritaan kala duwan ay wadaan, islamarkaasna saacadaha soo aadan ay warbaahinta la hadli doonaan, ayna arrintaasi faahfaahin ka bixi doonaan. Ugaas Xasan waxaa xusay inay jiraan dad badan oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasna ku noolaa deegaanada Galmudug, kuwaasoo guryahoodii ka cararay, islamarkaasna cabsi ka qaba in beegsi loo geysto. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Galmudug uu beeniyey inuu soo saaray amar ay ku sheegeen inay dadka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda ay ka baxaan deegaanada Galmudug, balse arrintaasi Sheekh Mashaakir Cali Xasan oo ka hadlay waxauu sheegay inay tahay bagabagaado maamulka Galmudug laga sameeyey. Falalka amni darro ee ka dhacaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddooyinkii dambeeta sii kordhayay, iyadoo ilaa iyo haatanna aysan jirin cid arrintaasi si toosa wax uga qabatay. Dowladda Sweden ayaa ka laabata xayiraad dhanka socdaalka oo saarneed magaalada Hargeysa. Dowladda Sweden ayaa markii ugu horreysay shaacisay in xukuumadeedu ay qaado xayiraad dhanka socdaalka ee saarneyd caasimada Somaliland ee Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sweden ayaa waxa ay shaacisay kadib war qoraal oo kasoo baxay xafiiskeeda in magaalada Hargeysa ay tahay meel ammaan oo loo safri karo. Wakiilka Somaliland ee Sweden, Sakariya Xasan Wacays, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in tillaabada ay qaaday Sweden ay ku timid kadib wadahadallo ay sameeyeen jaaliyadda Somaliland ee ku sugan Sweden iyo sidoo kaleeta madaxda wadanka Sweden. Waxa uu sheegay in wadahadallo badan oo ay yeesheen wasaaradda arrimaha dibadda iyo jaaliyadda Somaliland ay garwaaqsatay dowladda Sweden in deegaanada Somaliland ay yihiin kuwo ammaana, islamarkaasna dib loo fasaxo socdaalkii lagu tegi jiray magaalada Hargeysa. Waxay intaasi kusii dareen inay soo dhaweynayaan ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaanba sida Sweden ay u qaaday tillaabadaasi, iyadoo xafiiska Somaliland ee Swedenna uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid ay u baahnaayeen Somaliland ay muddo dheer dadaal ugu jirtay. Waxa uu sheegay in deegaanada Somaliland ay yihiin kuwo nabdoon, islamarkaasna ay Sweden ku boorinayaan sida xaqiiqda ee dhabta ee ay baaritaanka ugu sameysay, kadibna ay xayiraadii uga qaaday magaalada Hargeysa. Kol horeeta ayay ahayd markii dowladda Sweden ay xayiraad dhanka socdaal ka saartay magaalada Hargeysa, kadib markay sheegtay in magaalada Hargeysa aan loo socdaali karin sababo la xiriira dhanka amniga. Balse dadaalo badan oo ay sameeyeen madaxda jaaliyadda Sweden iyo madaxda Somaliland ayay iminka dib uga laabatay dowladda Sweden tillaabada ay hore u qaaday ee xayiraada ee saarneyd magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa ka mid ah meelaha ugu nabdoon marka loo eego deegaanada Soomaalida, iyadoona halkaasi Somaliland ay sheegtay inaysan ka jirin wax dhibaato amniya, ayna ammaankooda ay sugayaan ciidamada Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday siyaasad ay ku wajahayso dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday siyaasad ay ku wajahayso tillaabooyinka isdabajooga ee dowladda Kenya ay ka qaadayso dhanka Soomaaliya.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo ka hadlayay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay in siyaasadda dowladda Soomaaliya ay tahay oo kaliya inaan Kenya loo jawaabin, islamarkaasna ay socdaan in lagu kala baxo maxkamadda caalamiga ee Heeg. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka leedahay siyaasad cad oo ay ku wajahayso tillaabooyinka ay qaadayso dowladda Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe laga sugayay inay tillaabo u qaado siday jawaab uga bixin lahayd tillaabooyinka isdabajooga ee dowladda Kenya ay ka qaadayso Soomaaliya, islamarkaasna ku wajahan qadiyadda Soomaaliya, xilli ay socoto dacwadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya, taasoo taala maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku rajo weyn inay ku guuleysato dacwadda badda oo hore ay u gudbisay dowladda Xasan Sheekh, islamarkaasna hortaala maxkamadda caalamiga ee Heeg. Dowladda Kenya dhankeeda waxay cabsi weyn ka qabtaa in dadaalada kala duwan ee socda ee dacwadda ay Soomaaliya ku guuleysato, islamarkaasna loo xugmiyo in baddaasi ay leedahay Soomaaliya, maadaama badda horey ay u leedahay Soomaaliya, Kenyana ay doonayso inay baddaasi qayb ka mida ku qaadato, ku qabso, ku qadimayside. Dowladda Kenya ayaa say arrintaasi Soomaaliya cadaadis xoogan ugu saarto waxay qaaday tillaabooyin badan oo ay Soomaaliya ku xagaldaacinayso, islamarkaasna u muuqato mid Soomaaliya looga dalbanayo inay wadahadal ogolaato. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan jawaab cad ka bixin dadaalada iyo sidoo kaleete tillaabooyinka ay qaadayso dowladda Kenya ee ku wajahan Soomaaliya. Maraykanka iyo sidoo kaleete Ingiriiska ayaa loolan culus ugu jira siday u heli lahaayeen wada shaqayn ay la sameeyaan Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. 6 bilood oo kaamila ayaa iminka u buuxsantay markii la xiray Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, kaasoo musharax u ahaa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dad badan waxay aaminsan yihiin in tartanka intuu ka qaybgeli lahaa uuna noqon lahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu xilligan wax badan ka qaban lahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa 6da bilood ee uu ku jiro xabsiga ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, weli helin wax cadaalada, islamarkaasna aysan jirin wax maxkamada oo lasoo taagay. Dowladda Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in tan iyo markii Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur la xiray ay sii waday bixitaanka mushaarka ciidamada Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, kuwaasoo ku sugan deegaano kamida gobolada Baay iyo Bakool. Dowladda Maraykanka waxaa la sheegay sidoo kaleete inay bixiso gunooyinka iyo sidoo kaleete bilasha ay qaataan xaasaska Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo reerihiisa. Maraykanka waxaa la sheegay inuu wada shaqayn dhowlo lahaa Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, islamarkaasna uu daneynaya in Mukhtaar Roobow uu kala shaqeeyo la dagaalanka wuxuu Maraykanka ugu yeeray argagixisada ee ay kula jirto dowladda Maraykanka, Al-Shabaab iyo sidoo kaleete Daacish. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa waxauu horey uga tirsanaa xarakada Al-Shabaab, wuxuuna Maraykanku aaminsan yahay inuu gacan weyn ka geysan karo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kaleete dowladda Ingiriiska ayaa wada dadaalo kala duwan oo ay ku raadinayso wada shaqaynta Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, waxayna u aragtaa fursadda ugu muhiimsan wada shaqayntiisa in dowladda Ingiriisku ay ka faa'iidaysato dadaalada kala duwan iyo sidoo kaleete la dagaalanka Al-Shabaab iyo khibrada u leeyahay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur arrimaha sirdoonka Al-Shabaab. Safiirka dowladda Ingiriiska ayaa horey u qaabilay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waxyaabihii ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ahaa wada shaqeyn dhexmarta Mukhtaar Robow iyo sidoo kaleeta dowladda Ingiriiska. Ninkan ay sida weyn u raadinayaan dowladaha reer galbeedka ee Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, dowladda Soomaaliya kama aysan faa'iidaysan, islamarkaasna xarakada Al-Shabaab maysa isticmaalin khibradda uu u leeyahay la dagaalanka Al-Shabaab. Dadka wax tacliiliya ayaa sheegay in khibradda Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay u raadinayaan reer galbeedku ay tahay khibradaha u leeyahay la dagaalanka Al-Shabaab, taasoo dowladda Soomaaliya aysan ka faa'iidaysan, balse ay ku bedesho xabsi ay ku rido. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa ka mid ahaa asaasayaashii Al-Shabaab, waxuuna markii dabeetay dowladda kusoo biiray xilli ay isku dhaceen hogaamiyaasha Al-Shabaab, islamarkaasna uu ahaa gooni goosad. Si kastaba ahaatee, labadan dowladood ee Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa dadaalada ay ugu jiraan siday u heli lahaayeen wada shaqaynta Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Sidoo kaleeta waxay wadaan sidii xorriyadiisa uu dib ugu heli lahaa Mukhtaar Robow, islamarkaasna dib loogu fasixi lahaa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha ammaanka iyo ajaanib badan ayaa aaminsan in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu fursad weyn u yahay la dagaalanka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa gudaha dalka Kenya kasoo qabsaday askari Kenyaan ah. Xarakada Al-Shabaab ayaa howlgal ay ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxay kusoo qabteen askari ka tirsanaa booliska dalka Kenya. Askarigan ay qabteen xarakada Al-Shabaab wuxuu ka mid ahaa qeybta loo yaqaano ilaalada guryaha.
Waxaana laga soo afduubtay deegaanka Koronto oo hoostaga maamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari. Qoraal rasmi oo kasoo baxay Al-Shabaab ayaa la sheegay in ciidamadooda ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi, islamarkaasna ay qafaasheen ciidamo ka tirsan booliska Kenya. Howlgalka qorshaysan ee xarakada Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada magaalada Wajeer ayay ugu suurta gashay inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaankaasi, ayna qafaashaan askar ka tirsan ciidamada dalka Kenya, sida lagu yiri warka kasoo baxay Al-Shabaab. Sidoo kaleeta Al-Shabaab waxay sheegeen inay qabsadeen mooto iyo sidoo kaleeta askartu ay lahaayeen, islamarkaasna ay faahfaahin dheeriya aysan ka bixin mootada ay qabsadeen iyo waxyaabaha rasmiga ee halkaasi ay ka heleen ciidamada Al-Shabaab ee la wareegay. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii Al-Shabaab ay meel fagaalaha u dhow deegaanka Amama oo hoostaga magaalada Gaarisa ay la wareegeen, islamarkaasna ay dadka shacabka kula hadleen. Ilaa iyo haatan dowladda Kenya weli wax wara kamaysa soo saarin dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee gobolka Waqooyi Bari. Muwaadin Soomaali Maraykan ah oo horey u feeray siyaasi Kenyaan ayaa la xukumay. Jamaal Xuseen ayaa lagu xukumay xabsi 3 sano ah kadib markii lagu helay inuu feeray siyaasi lagu magacaabo Xuseen Maxamed oo kasoo jeeda degmada Wajeer, kaasoo ku naafoobay jirdil u geystay ninkaasi. Garsoore ka tirsan maxkamadda Madara ee magaalada Nairobi ayaa ku dhawaaqay xukunkaasi lagu riday Jamaal Maxamuud. Garsoore ka tirsan maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ayaa xukunka ku dhawaaqay lagu riday Soomaaliga horey u feeray siyaasiga kasoo jeeda dalka Kenya, kaasoo lagu magacaabo Jamaal Maxamuud. Waxa uuna sheegay in dukumeentiyada iyo caafimaadka la helay iyo sidoo kaleeta cadeymaha muujinaya qaabka uu u geystay feerkaasi ninkaasi ay tahay arrin halisa oo u geystay, islamarkaasna maxkamaddu ay 3 sano ku xukuntay dembilaha. Balkaasi ayaa la sheegay inuu ka dhacay meel u dhow masjid ku yaala xaafadda Islii magaalada Nairobi bishii December ee sanadkii 2017-kii. Garsoorahan ka mid a garsoorayaasha magaalada Nairobi ayaa sidoo kaleeta waxauu sheegay in eedeysanaha ajaanibka uu dib ugu laaban doono dalkiisa kadib markuu dhammaysto xukunka 3da sanaa. Dhageysiga dacwadiisa ayaa waxaa goobjoog ka ah xaaskiisa oo Kenyaana iyo ilmo yar oo ay dhaleen, waxaana la sheegay inay u baahan yihiin daryeel waalida. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay tillaabadaasi u qaaday sidii cadaalad u heli lahaa siyaasiga Kenyaanka ee lagu feeray xaafadda Islii magaalada Nairobi. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray wadanka Kuweyt. Wafdi sare oo uu hogaaminaya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada badda Admiraal Cabaas Amiin Cali iyo taliyaha hogaanka howlgallada Korneyl Ciise Axmed, ayaa waxaa booqasho rasmi ay ku gaareen wadanka Kuweyt. Soo dhoweynta garoonka diyaaradaha magaalada Kuweyt City ee caasimada wadankaasi waxaa kusoo dhaweeyay madaxa sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca dalka Kuweyt iyo danjiraha Kuweyt u fadhiya Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Odawaa, iyo saraakiil kaleeto ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kuweyt. Wafdigan sare ee ka socda wasaaradda difaaca Soomaaliya iyo inta booqashada ku joogaan Kuweyt waxay la kulmi doonaan madaxda wasaaradda difaaca Kuweyt, gaar ahaana taliyaha ciidamada xoogga wadanka Kuweyt, Sareeyagaas Maxamed Khaalid Alqadar, iyo saraakiil kaleete oo dhigooda ah, iyagoona kala hadli doonaa socdaalka iyo xiriirka u dhexeeya labada dal ay ku joogaan wadanka Kuweyt. Dowladda Kuweyt ayaa waxay ku jirtaa dowladaha garab istaagay Soomaaliya inta badan burburkii kadib, iyadoona ay sii xoogeysanayso iminka xiriirka labageesoodka ee kala dhexeeya Soomaaliya. Dadaalada kala duwan ee soconaya ayaa waxay yihiin Kuweyt iyo Soomaaliya iska kaashadaan sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen arrimaha amniga iyo difaaca. Dadaalada kala duwan ee iminka soconaya ayaa waxay yihiin kuwo la doonaya in sare loogu qaado xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kuweyt oo muddo badan soo jiray. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya aad kala socoteen Garaad TV waageyntaas. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.